Dilina boolisku isu dhiibay. Boolisku markuu isu dhiibay, waxaaba soo degay oo yimi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waa xilligii Malas Etoobiya. Wuxuu yidhi ninkan lamana xidhi karo, lamana dili karo, waa sarkaal ka tirsan CID da oo dowladda Etoobiya ay shaqo soo tirsatay. Saa daraaddeed dadkaas wixii kaloo aad ku qancin kartid gaasoo ku qanci. Arrintaasi way adkaatay, waxay gaadhay in Gaas kiiskaa loo raaco, la yidhaahdo adiga iyo reerkiina u qoolan. Bilo kadib markay arrinta adkaatay oo lacag iyo wax waliba shaqayn waayeen, ninkii waa la qisaaso, waa la toogtay. Dalkeenna ajnabigu inay soo galaan oo Xamar iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo dhammaan caasimadaheenna maamulada ay qaataan, reasonka ugu wacani waxa weeyaan dalkeennu dowlad ma laha, ciidina ma ilaaliso. Innaga Soomaalida ah haddaynu dowlad noqon lahayna, nimanka ina ku dhex jiraa ina kala ilaaliya. Waa waxa maanta Daacish iyo waxa laga sheekaynaya ee laga yaaban yahay waddankeennii ay u saldhigteen nimankan. Waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, mar horena waan ka hadlay, Itoobiyaanka naxariis yaan loo gelin, yaan la layn, dhulkoodana ha la geeyo. Haddaad dowlad tahay oo aad Rabbigaa taqaanid oo aad Islaam tahayna, ummadda aad magaceeda sheegatid dhulka u ilaali. Nimanka la yidhaahdo isgaadhsiinta oo Soomaaliya faraba'an ku haya oo dhinaca lacagta keliya wax ka eegana, iyagu shaqadoodaba ma aha. Qofku $500 hadduu ula yimaado, waa khasab inay accountna u furaan, lambarna ay siiyaan. Xaggaad ka timi, xaggee dalka ka soo gashay, yaa tahay, ma yaqaanaan. Qof Etoobiyaana waddanka yaan loo dayn. Dadka Soomaaliyeed baa yimi. Dadka Soomaaliyeed haddii laga shakisan yahay qofka Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya ka yimi, example, waxaan arkaya dad leh Raxan Weyn dhulkana lama leh. Raxan Weyn dad Soomaaliyeed weeye. Raxan Weyn aniga markii ugu dambeysay Garowe aanu ka wada safarnay 2016kii, waxaana lagu joojiyey kantaroolka Garoowe. Dhammaantood waxay la soo baxeen business card bay la soo baxeen, ID bay wada leeyihiin, dowladda hoosay siisay, waana cashuur bixiyayaal, waana dad Soomaaliyeed oo dhowaan weyba codeeyeen. Iyaga iyo dadka Jareerta la yidhaahdaba waa in booliska lagu daraa. Mar horaan waxaan u sheegay nimanka hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan lahayn, magaalada Garowe waxay istaahishaa caasimadda Soomaaliya noqotee, sameeya booliska federaal ah oo qof kasta oo Soomaaliya, quruun kasta oo Soomaaliyeed boolis ka qora, si magaalada dadku ay ugu soo qancaan oo qof kastoo Soomaaliya uu soo aamino. Dadka ajnabiga ah waddanka ha laga saaro, dadka Soomaaliyeed respect ha la siiyo. Qofka Soomaaliga ah ee reer Baydhabo laba mid waa inuu noqdaa. Waa inuu noqdaa qof ganacsada ah haddii laga shakisan yahay, qof ganacsada ah oo dukaankiisa iyo sharcigiisa la yaqaano, qof xirfadla ah oo meeshuu ka shaqeeyo la yaqaano. Hadduu yahay qof iska jooga la hubiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed yaan la isnacsin, Soomaalida way isku dhex nooshahay, arrintaa laga fiirsado. Qodobkaas ajaanibta intaasaan ka odhanaya. Qodobka igu dambeeya, dadii how Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaa fariin inoo soo diray Siciid Cabdulaahi Deni. Pageka Facebookayga waxaa ku jira oo saaka uu ii soo diray 2018 article aan ka qoray maxay ka midaysan yihiin labada maamul, maxay isku diidan yihiin. Qaybta saaka ii soo diray mar labaad baan share gareeyey, waxaan filayaa inay tahay qaybtii shanaad. Horey waxaan idinku sheegay 2004 shir Dubay ka dhacay oo qarsoodi ahaa oo Puntland ay dalbatay inay yidhaahdeen nala hadla oo niman yahow, xaggee baad doonaysaan inay xuduuddeenu noqoto? Walow aan soo dhoweynayo nin haddaanan khaldanayn ina Cabdiraxmaan Faroole ah oo runtii aananba ka filayn fariinta uu soo diray, walow aan hubinayo, oo uu leeyahay 25 sano dadka ehelkaa waxaynu kula dhaqmanay inooma shaqaynayso, haddaynan difaacayn aan hagardaamada ka dayno. Darajada kuwii aan ku talay oo isdaba taagay oo aan dirayska u xidhoo daafta ka ilaashay.
Oo daacadii aanu qabay aniga diirkayga iska daa daryeel iyo inay sharaf idaajaane, dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Maalin dhaweyd clip baan duubay. Clipkaas wuxuu daaranaa markii la yidhi ciidamadii SSC baa waxay ka baxayaan gobolka Cayn oo Calmiskeed aadaya, isla markaana ay ku jira ciidankii la odhan jiray BSF ee tababarka fiican ee nimankii ilmadiyan ay hogaaminayeen dagaalka kuma jiraan. Ayaan waxaan isweydiiyey sababta dowladdu ciidankeeda u midayn weyday, iyadoo ay furan tahayna ay furinta u furtay, furinta ugu khatarta badanna ay ciidanka uga saarayso. Anigu kama hadlin dadku ma Puntland ba ma SSC ba, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay oo qormadaa qormadii ka horreysay aan ku sharaxay wiilal ku dhintay Calmiskeed oo SSC ah oo aniga ilmaadaraday ku jiraan oo lay soo diray baa waxaa lagu yidhi ka hadal. Intaan ka hadlay baan ku yidhi wiilashaasi waa isku cadow, meel kasta oo cadowgooda joogaan inay ku dhintaan waa waajib. Clipkan dambe markaan duubay, dhallinyaraa lay soo diray, nimanka aniga ilaa la-eg oo aanu wada hadli jirnay oo xogta aan hayo ka jawaabi kara, ma rabaan inay ila doodaan, hortayda ma imaan karaan, ma awoodaan taas. Laakiin wiilal yaryar oo aan Puntlandba dhalashadeedii la socon baa lay soo diray, waana u mahad celinayaa. Haddaan very good example wiilashaas siiyo si ay u fahmaan waxaan doonayo iyo waxaan diidanahay, waxaan odhanayaa: markii Puntland la dhisay, caasimadda Puntland waxaa laga dhigay Laascaanood. Ninka madaxweynahayna wuxuu noqday nin Dhulbahanta ah, ku-xigeenkuna wuxuu noqday nin Warsangeli ah. Nimankaa Habargidir ee Galmudug degan ayaa ku talagalay waddanka inay kala gooyaan. Waxay qorteen calooshada shaqaystayaal reer Galmuduga, reer Muduga. Dhammaan way soo qabsadeen Gaalkacyo, Garowana way la wareegeen. Bil walbana waxaa mudaaharada gabdhaha Gaalkacyo ee Garowe calanka buluugaasta inta la qabto oo xabsi la qaadaa, waxaa lagu soo xidhaa meesha la yidhahdo, ii sheeg, Hobyo iyo baa lagu soo xidhaa Dhuusamareeb iyo maxaanku dhahday Beledweyne. Aniga oo madaxweynaha Puntland oo caasimaddu Laascaanood tahayna, ninka waxaa samaynaya oo Mahad Salaada baan saaxiib la ah, waan u hambaliyayaa goorta doorasho qabsado. Ilaa Xeeb iyo Boosaasna waa lagu soo socdaa. Xildhibaanada Majeerteenkaa la haysta gobollada joogana anaa Laascaanood ku xula, markaasana nadaa idoorta. Dhallinyarada exampleka waxaan u siinayaa inay fahmaan waxa aan ka hadlayo, hadday isku dayi karaan markaa ay ka jawaabaan. 2004 ayay bilaabatay inay nimankana yidhaahdaan annagu pressureka Xamar baanu saaraynaa, meeshana dagaal kama rabnee, xaggee doonaysaan xadkeennu inuu noqdo? Qodobka intaanan ilaawin aan dhex gelaya, waxaa jira nin ka mida horgalladii 20-ka sano fadhiyey meesha la yidhaaho Garoowe oo Xasan Majabe la yidhaahdo, oo habeen dhoweed si khalada loogu dhibay microphone Sweden ah oo Garaad Jaamaca Garaa Ismaaciil lagu soo dhaweynayay, oo halkaa ka bidhaaciyey, bidhaacis matag sii daayey, stupid. Wuxuu yidhi: anoo idinkula hadlaya afka Siciid Cabdulaahi Deni. Oo yaa tahay markaa afka Siciid Cabdullahi Deni kula hadlaysa? Madaxweynaha Puntland wuxuu aqoonsan yahay maamulka Khaatumo State of Somalia. Kadaab. Waxaas mikrofoonada ayaan la siin dadka bilaa sharafta ah ee 24-ka sano calooshooda u shaqaysanaya ee Garoowa jooga, haddeerna fadhiya, oo anigu aan u aqaano ashkhaasta lagu badbaadiyey maamulkaas oo Taankis Deni la yidhaaho. Makarafoonada yaan loo dhiibin. Dadka ha laga ilaaliya dadka inay la hadlaan. Khalad buu xafladdaa u soo galay. Dhibtaana waxaa mas-uulka ah dadka xafladdaa ka shaqaynaya. Aan ku soo laabto mawduucayga. 24, 2004 bay nimankaasi codsadeen Abeesale inaanay dhaafin. Maalin kastana tallaabada ay qaadayeen waxay ahayd halka ay joogaan inaanay dhaafin. Ayaan dhoweyd Facebooka wuxuu ii soo diray 2016 anigoo 17 anigoo leh waxaan ka mahad celinayaa dowladda Puntland oo caasimadda gobolka Sool u aqoonsatay magaalada qadiimka ah ee Godqaboobe. Waa laba geed Godqaboobe. Very good example waxaa idinka ah, markhaati idinka ah hagardaamada Iyo dhibaatada nimankaasi gobolka ay u geysteen. Tukaraq magaalada la yidhaahdo 10 sannadood bay.